Haye, ka gudub, ka gudub. Waxaa sheegtaa 10-kii saxaabiga jannada lagu bishaareeyey iyagoo nool.
Ninkan oo u muuqda mid marqaansan ayaa la weydiiyey su'aal diini ah, wuxuuse ugu jawaabayaa qaab la yaab leh oo dhammaantiin aad la yaabi doontaan. Haddaba ninkan maxaa ka qaldanayay kula tahay? Qaybta hoose ee fariimaha nugula wadaag. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta awada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaa idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaadoonkahana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walba muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyaana waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana eebba u dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa Jannatulfardows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wamin shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaaga baryaynaa. Inta xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala xanuunkaa ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeedna meel walbo ay joogto Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa ee baweyne ha siiyo. Ninkan Soomaaliga ah oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa la weydiiyey su'aal la yaab leh oo ku saabsan diinta, laakiin asiga wuxuu su'aashan la weydiiyey uu ugu jawaabayaa qaab la yaab leh. Waxaana su'aasha ay u dhacaysay in ninkan uu sheego cashara almubashariina biljanna, 10-ka saxaabiya lagu bishaareeyey jannada ayakoo nool. Waxaase ninkan su'aashii la weydiiyey uu la aaday meel kale, waxaana uu soo tiriyey dad ka mid ah kuwa ay isla marqaamaan ee goobaha fadhiga ay wada fadhiistaan iyo qaar kale oo asxaabtiisa ah, kuwaas oo uu ku sheegaya inay yihiin 10-kii lagu bishaareeyey jannada ayakoo nool. Waxaana ninkan la kulmay mid ka mid ah dhallinyarada su'aalaha diiniga weydiisa dadka Soomaaliyeed. Wuxuuse weydiiyey su'aasha ah: waxaad noo sheegtaa oo aad ka jawaabtaa su'aasha ah 10-ka saxaabi ee ayakoo nool lagu bishaareeyey jannada. Haddaba muxuu ku jawaabayaa? Wuxuu soo qaadanayaa Qoodhan, Saciid, Jaamac, Cabdalla iyo weliba kuwo kale oo asi saaxiib la ah, kuwaasi oo uu ku sheegayo in ay yihiin saxaabadii lagu bishaareeyey jannada ayakoo adduunka saaran. Dad badan markay muuqaalkan ay daawadaan way la yaabi doonaan. Maxaa ninkan ka si ah? Dadka qaarkiis waxay u fisiranayaan qaabab kala duwan, laakiin aniga waxaan u fahmay ninka inuu ahaa mid marqaansan. Balayla daawo muuqaalka.
Ka gudub. Waxaa sheegtaa 10-kii saxaabiga jannada lagu bishaareeyey iyagoo nool.
Ciise Cabdigaas, Faarax Cabdisiciid.
Labo.
Ninka la yidhaaho Faarax Cabdisalaad.
Saddex.
Qaasin Macalin.
Haye.
Iyo anigoo Odawaayo wey.
Haye, waa garanay. Okay, haye, ka gudub, ka gudub. Waxaa sheegtaa 10-kii saxaabiga jannada lagu bishaareeyey iyagoo nool.
Ciise Cabdigaas, Faarax Cabdisiciid.
Labo.
Ninka la yidhaaho Faarax Cabdisalaad.
Saddex.
Qaasin Macalin.
Haye.
Iyo anigoo Odawaayo wey.
Haye, waa garanay. Okay, ka gudub. Haye, mudar musharax.